Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ciidamo macawiisley ah oo cashar aan horay loo arkin u dhigay argagixisada Shabaab oo abaabul xoogan ka waday deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Weerar ayay ku qaadeen, casharna ayay u dhigeen. Meydadka kooxda argagixisada ee Shabaab oo lasoo bandhigay iyo khasaaraha la gaarsiiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Masar iyo Eritrea oo soo saaray go-aan adag xilli dowladda federaalka la rumaysan yahay inay Etoobiya siinayso ama ay u ogolaanayso inay gaarto Badda Cas. Waan eegi doonaa tallaabooyinka Masar iyo Eritrea ay qaadayaan iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalo culus oo ka socda Shabeellada Dhexe. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xoge kale ayaa daawan doontaan. Waxaan ku bilaabayaa, daawadayaal, warkeenna. Ciidamo macawiisley ah ayaa cashar u dhigay argagixisada Shabaab, waxaana ay ku qaadeen weerar culus. Sidii Shabaab ay samayn jireen ayaa iyaga maanta lagu sameeyey. Weerar gaadmo ah ayaa lagu qaaday, maleeshiyaad badan ayaa laga dilay, meydadkooda ayayna ciidanka macawiisleyda soo bandhigeen. Deegaan ka tirsan Shabeellada Dhexe ayuu weerarkan ka dhacay. Warbixin dhammaystiran waxaa inooga haya waryaheena Xasan Taako.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab saaka waxay wajaheen mid ka mid ah ciqaabihii ay horay u wajihi jireen deegaanka Xaarxaar oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaa cashar lama ilaawaan ugu dhigay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in ciidamada deegaanku ay jidgooyo u dhigteen maleeshiyaad halkaasi ku sugnaa, kadibna oo halkaasi ka qarxay dagaal foolka fool ah oo labada dhinaca. Hase yeeshee ciidamada deegaanka waxaa la sheegay in ugu dambeyn ay u suurto gashay in kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay qaar cararay iyo sidoo kale qaar ay laayeen ka dhigeen. Waxaa la sheegay maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaa in ujeedkoodu ahaa inay weeraraan degmada Masaajid Cali Guduud oo muddo 2 sano ka hor ah xoog looga saaray iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Khasaare culus ayaa la warinayaa in kooxda uu gaaray, waxaana la sheegay in kooxdu ay adeegsanaysay gaadiidka nuuca loo yaqaano BG-ga, maadaama ay cabsi xoogan ka qabaan in diyaaradaha dagaalku ay kar ku duqeeyaan. Taasina waxay u keentay in jab xoogan ciidamada deegaanka ay kala kulmaan. Sidaan oo kale dhowaan ayay ahayd markii ciidamada deegaanku ay jidgooyo u dhigeen maleeshiyaad ku sugnaa deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay halkaasi uga furteen hub iyo sidoo kale gawaari dagaalna ay uga gubeen. Saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, islamarkaana looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka tooska ah ee ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xoogga dalku ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab kaliya ma ahan, diyaarado dagaal ayaa barbar socda kooxda Al-Shabaab. Meel kasta oo ay ku sugan yihiinna diyaarado ayaa ku daadinaya bambaanooyin iyo sidoo kale gantaalo. Sidoo kale shalay gelinkii dambe ilaa xalay maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa duqeymo culus lagula bartilmaameedsaday deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi la sheegay in looga diray maleeshiyaad aada u fara badan. Dadka deegaanka oo aan la xiriirnay saaka waxay inoo sheegeen in haatan ay tahay xaaladdu mid degan, maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee duulaanka kusoo qaadi rabay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexena ay noqdeen kuwa cararay iyo sidoo kale kuwa gebi ahaanba la laayay. Si kastaba ha ahaatee, haatan waxaa muuqata in kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan waayahoodii ugu dambeeyey, maadaama gobollada Shabeellooyinka loo daabulay ciidamadii ugu badnaa oo loo diyaargareeyey inay la dagaalamaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamo aada u fara badan ayaa ku sugan deegaanada gobollada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, waxaana ujeedkoodu yahay inay gebi ahaanba ka sifeeyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab si loogu gudbo gobollada kale ee dalka uga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxay warar ka soo kordha dagaalka ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Waayahay, sidee u aragtaa ficilka ama tallaabada ay qaadeen ciidanka deegaanka ee macawiisleyda? Aragtidaada commentiga noogu reeb. Markana Masar iyo Eritrea ayaa soo saaray go-aan adag xilli dowladda federaalka la rumaysan yahay inay Etoobiya u ogolaanayso inay Badda Cas gaarto. Eritrea iyo Masar ayaa diiday in wadamada aan xeebaha lahayn ay ka qayb qaataan sugidda amniga Badda Cas, iyagoo ula jeeda Etoobiya, waxayna sheegeen in maamulka marinbiyoodkan ay tahay inay hogaamiyaan dalalka ku teedsan Badda Cas. Go-aankan ayaa laga shaaciyey war ka soo baxay madaxtooyada Masar kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax uu Axaddii booqasho ku tegay Qaahira. Diidmada Masar iyo Eritrea ayaa imaanaysa iyada oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay u socdaan wadahadallo ku saabsan sidii Muqdisho ay marin bad u siin lahayd Addis Ababa, kadib markii labada dal ay ka heshiiyeen khilaaf u dhexeeyey. Afhayeenka madaxtooyada Masar, Danjire Maxamed Ashanraawi, ayaa sheegay in Cusmaan uu fariin uu ka siday madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki Uu gaarsiiyey dhiggiisa Masar, Cabdifitaax Al Siisi. Madaxweyne Al Siisi ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Masar ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka labada dal. Waxaa kale oo uu tilmaamay in wadahadalladu ay diiradda saareen xasiloonida gobolka iyo iskaashiga dhinaca amniga. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Bader Cabdilati, iyo madaxa hay-adda sirdoonka guud, Rashad Xasan, ayaa sidoo kale looga hadlay amniga Badda Cas. Labada dal ayaa carabka ku adkeeyey in dalalka xeebaha leh ay tahay inay hoggaanka u qabtaan maamulka marinka biyahaasi, iyagoo si adag u diiday in ay farageliyaan dalalka aan xeebaha lahayn oo loola jeedo Etoobiya oo raadinaysa bad. Booqashada ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu Khamiistii khudbad uu baarlamaanka ka jeediyey ku tilmaamay marin uhelidda Badda Cas inay Etoobiya u tahay arrin muhiim u ah jiritaankeeda, balse meesha ka saaray inay Eritrea ku duulayaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xal kasta lagu saleeyo isfaham iyo mabaadi'da suuqa, isagoo ka digay in haddii aan arrintan xal laga gaarin ay mustaqbalka sababi karto caqabado badan oo aan laga soo kabsan doonin. Dhanka kale, Cusmaan ayaa hore u sheegay in Eritrea ay la yaaban tahay waxa uu ku tilmaamay hanka qaldan iyo fikirka gagaboobay ee Etoobiya ay ku raadinayso marin biyood, ha noqoto diblomaasiyad ama awood military. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay hubiso in Etoobiya ay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka deriska la ah. Kulankii Axadda dhexmaray Eritrea iyo Masar ayaa sidoo kale lagu soo qaaday xaaladaha Suudaan iyo Soomaaliya, iyadoo walaac laga muujiyey colaadda muddada dheer socotay ee Suudaan iyo saameynta ay gobolka ku leedahay. Labada dhinac ayaa mar kale xaqiijiyey taageeradooda dadaalada nabadda lagu soo celinayo, waxayna ku celceliyeen muhiimadeeda ama muhiimadda ay leedahay xasiloonida Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Shabaab iyo ilaalinta amniga gobolka. Safarkii Cusmaan ee Qaahira ayaa yimid kadib booqasho uu hore ugu tegey Riyaad, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal binu Farxaan binu Cabdallah. Kulankaasi ayaa sidoo kale fariin ka siday madaxweynaha Eritrea oo uu gaarsiiyey dhaxal sugaha ahna ra-iisul wasaaraha Sacuudiga, Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo arrimaha muhiimka ah ee gobolka, iyadoo kulanka uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudiga, Injineer Waliid bin Cabdikariim Al Qureyji. Haddaba sidee u aragtaa in Masar iyo Eritrea ay u heshiinayaan Etoobiya una diidan yihiin inay Badda Cas gaarto? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey dadaalada lagu raadinayo nabadda Congo. Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen madax goboleedka bariga EAC oo ku qabsoomay muuqaalka fogaan aragga ayaa bogaadiyey dadaalada nabadda ee xalka loogu raadinayo colaadda ka jirta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Xamse ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhinac taagan tahay dhabaha lagu gaarayo nabadda Jamhuuriyadda Congo. Waxa uu soo dhoweeyey guddiga ka kooban shanta xubnood ee waaya aragga siyaasadeed ah ee madaxweyneyaasha kasoo kala noqday qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika dhaca Afrika. Ayuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay mas-uuliyad ka saaran tahay xal u helista caqabadaha soo wajaha dhexdeeda, sidaasi awgeeda loo baahan yahay in iyada oo isku duubni jirto la raadiyo dhabaha lagu gaari karo nabadda Jamhuuriyadda Congo si loo badbaadiyo bulshada ku nool dhulka colaadda. Haddaba guddiga la magacaabay ayaa kala ah madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo, labo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee South Africa Kgalema Motlanthe, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe Samba Panza iyo madaxweynihii hore ee Itoobiya Sahle Work Zewde. Wararkan ayaa telefishinka SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.